Dee reer Awdal waxaan leenahay gunnimo iskaga noolaada. Dastuurkii waddanka la iska laabay, xildhibaan qaran isagoo diyaaradda ka soo degaya gaadhi shabagle ah lagula hoos sugay, sidii uu argixisan yahayna madaxa loo geliyey sanduuq madow, baabuur quflina lagu qaaday.
Saraakiil oon la hadlay ma dhaweyd caawo ceshaayii kadib waxay ii sheegeen oo ii xaqiijiyeen in Saajin xalay tolo shir baa ka dhacay madaxtooyga Boorama oo ku jiro Saajin Cabdicasiis Samaale, madaxweynaha, taliyaha sirdoonka, gudoomiyaha gobolka oo reer Boorama.
Marka
Boorama ku heli karo. Marka weliba iminka Madheeray geeyeen, weliba rumaan baa loo jaraya waayo bil kadib kaamika bilaamaya. Markaa si loo mashquuliyo weliba waxaan anu waxaan ku hayaa in intaa doorasho ka hadhay inuu soo baxayn.
Annagu SNM dee ma nihin, SNM deena lagu khasbi maayo, qaranka in la wada yeeshaanu doonaynaa. Aragtidii SNM dee qaranka ka shaqayn mayso, kan annagaan dee SNM kamaanaan mid ahayn, dadkaygu waxaaba kan doodihiisii dee faraha badnaa. Safarkiisii yihiin Awdal wuxuu ka yidhi dalka hala wada lahaado, mucaaradnimadiisii. Ilaa hadda aniga storigaasi background ahaan markaan u jeeggareeyo, wax qarankan liddi ku ah oo dembiya oo ii muuqdaa aniga my own interpretation ma jiro. Markaa qof waliba meel buu laakiin ula kici karaa. Laakiin anigu waxaan ahay marka su-aashaan ka jawaabayo, maxaa lagu xidhay, dariiqii sharciga ahaa ma loo maray? War ma lay maqlayaa? Telefoon baa soo galay, iga raali hada. Si fiican ma lay maqlayaa?
Si fiican baa lagu maqal, si fiican, si fiican.
Maxaa loo xidhay dariiq?
Haddii aad raadinaysay xal fudud oo aad Facebookkaaga lacag uga samayn karto adiga oo jooga dalkii hooyo, waxaannu kuu haynaa adeeg kuu fududaynaya inaad ku shaqaysato Facebook Ads iyo howlaha kale adigoo isticmaalaya kombiyuutarkaaga ama moobeelka gacanta oo markaasi aad usii dhex maraysid server yaalla dalka dabadiisa, kaasi oo aan wax location ah kugu qabsan doonin. Waxa kale oo aad heli kartaa adeegyo dhaqaale oo badan oo wax ku ool ah. Fadlan nala soo xidhiidh si aad u bilowdo safarkaaga dijitaalka.
Dan iyo muraad toona kaba lehe, waxay rabaan inay u isticmaalaan tuul ahaan bay ka dhiganayaan oo shidaal bay ka dhiganayaan ay Somaliland ugu soo dhex maraan. Laakiin imanka inagu markaynu qadiyadan shacbiga reer Somaliland nahay labaynu ugu qaybsanay. Absolutely xusbiyada mucaaradka ahi kama madhnaanayso, ilaa waa xusbi mucaarad oo cod doonaya, magaciisi doonaya, xukuumaddii raba inay dhaliil u helaan, dee inay u dhex maraan oo u tuubaraacaan oo haddii Alla ka dhigayo siday wax ula muuqdaan iyo sidii kale ay wax ku hagaajsan karayaba waxooda hadalka u dhigaan. Laakiin halkan imika anigu xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo mid kale toona dee toos ugama tirsanin, laakiin waan ahay qof isbeddel doonaya, muwaadina. Xaqiiqadu waxa weeye, arrintan aniga waxay iila muuqataa ninka la yidhaahdo Muslinow, markaynu doodda nuxurkeedii ku soo dhowaano, dariiqii sharciga ahaa ee Somaliland qofka muwaadinka ahi ku xidhmi lahaa hadduu xildhibaan yahay iyo haddii aanu ahayn inaan loo marin, especially markaynu kiiskan ka hadlayno xubintan golaha wakiilada ka tirsan oo aynu arrinkeeda ogeyn oo la soconay, qariib inaguma ahee halkii ay soo marayso. Sida aad sheegtay, haddii Alla ka dhigayo, nin la soo eedeeyo, eed lagu soo eedeeyey, xeerlaalintu daba socotay, adigaa sida aad sheegtay, iyadoo dacwadii ku socota dalka uu ka baxay oo aan weli dee kolley kiiskii la laabin oo la daroobgaraynin, waa soo noqda, xabsigaa la dhigay. Laakiin waajibaadkii sharci la marsiin lahaa xarigiisa lama marin. Xubnihii dadkii garyaqaanadii ama sharciyaqaanadii dalkuna arrintaa way noo xaqiijiyeen. Marka aniga waxay la tahay waajib bay nagu tahay as a citizen, markaynu nahay dad muwaadiniin oo dalkan u dhashay, inaynu xukuumadda Somaliland ku soo dabaallo sharciga dalka u yaalla. Sababta ah xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland baa madaxweyne ku ah sharciga dalka u yaalla. Isaga ayaa chain of commandkii hadda imika aan ka hadlayay baa sharciga Somaliland ku jira. Ragga qaar baa xasaanadoodii ku waayey, xildhibaannimada ku waayey, xabsiga ku galaya, haddii la rabo waxa weeyaan dee lagu qisaasaya haddii ay mutaystaan sharciga, haddii marka aynu raacayno. Laakiin haddii sharcigii laga baydho oo xukuumadda Somaliland ay sharcigii jabiso oo markii ay looga ay haddii Alla ka dhigayo caddaymo ku rasmiya oo ay ku qanciso golaha wakiilada ee Somaliland weyday ama meel marin kari weyday tallaabooyinkii sharci ay doonaysa inay qaaday, inay xoog isticmaasho oo xildhibaankii hadda imaka dee xabsiga la dhigo, waa sharci darro. Inaynu ka hor nimaadana xaq baynu u leenahay. Haddii markaa sida Muslim adiga oo kale dadka qaar leeyihiin, waa bal arrintan uba kaadiye, warba uma hayna cidda ninkii xidhayna, Dee taasina waaba dood kaloo yaab leh. Markaa dalka yaa xukuma ayaa iyadina meesha imaanaysa oo dee cid xidhi karta, ilan sidaynu ognahay cidina sharciyadu ma haysato, awoodna uma laha inay wax xidho. Waa la kiis madaniya, waa laysku soo eedayn karaa sida aad sheegtay, xildhibaan kale is hayaan, dacwo wuu geysan karaa haddii alla ka dhigay, haddii la isqabto. Xilliyada qaarna kiisaska madaniga dadka waa la isu xidhaa oo dadka deynta xataa isku yeesha waa la isu xidhaa, laakiin waxaan oo dhani xalaal iftiin baa la qashaa, waa inay caddaadaan. Marka aniga waxay ila tahay halkaasay Siida.
Waa si fiicanaya. Aan soo koobo. Horta spaceka waa bogaadinayaa Adar Suldaanow, waana barbilow wanaagsan in waxa weeyaan cadaaladda waxa weeyaan dadka reer Somaliland intay kusoo dhawaadaan ay advocate gareeyaan dadkaasi inay sinaadaan, oo hadba qofkii waxa weeyaan cadaalad darro ku timaado laga wada hadlo, waa soo dhaweynaya. Laakiin waxaan doonayaa inuu ahaado dee mid waxa weeyaan continuous, aan ahayn mid waxa weeyaan hadda ku bilow ah sidaana ku dhammaanaya. Taas waa qodob. Waxaan doonayaa horta mid weyn isla ognahay, garyaqaankuna uu inoo caddeeyey in waxa weeyaan sifada waxa weeyaan Maxamed Abiib oo xildhibaan ah lagu xidhay sharci darro tahay, taa weyn isla ognahay. Laakiin arrimahan kale waxa weeyaan xukuumadda sectoriskeeda kala duwan dadku waxa weeyaan ay marba mid waxa weeyaan ay cuskanayaan, iyagoo aragtida ay dhiibanayaan intoo badan ay ku salaysan tahay cadifada iyo laablakac. Taananu waxa weeye kasoo horjeedaa waa taa, waa qodob. Waxaan doonayaa hal mid inaan ku darsado haddii aad ii ogolaato. Halkaa mid waxa weeye horta arrinta Maxamed Abiib marka laga imaado, xildhibaanadeena golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland fadhiya waa xildhibaano cod shacab waxa weeyaan ku jooga, oo waxa weeyaan shacab uu soo doortay oo mas'uuliya wakiil ka ah shacabka. Sidaa waxa weeyaan waynu u garanaynaa. Haddaba su'aasha isweydiinta le waxa weeye, shacabku markay waxa weeyaan dhib waxa weeyaan ay la soo deristo, ama individual waxa weeyaan ha ugu yimaadaan ama groups waxa weeyaan ha ugu yimaadaan, maxay iyagu ile waa inaga imika inagu halkan ka hadlayna le xildhibaankii baa la xidhay, xildhibaanadii baa san, iyagu maxay inoogu hadli waayeen maadaama inaga mas'uuliyaddeeni waxa weeyaan ay lahaayeen? Waa su'aal aan dadka reer Somaliland weydiinayo, khaasatan weliba Adeer Suldaano adiga. Waayo inagu waxaan ognahay, for example, maadaama yihiin golihii sharci dejinta, xeerka qaabta guud ee laga soo manguuriyey Somali Republic wixii la isku odhanayay, xeerkaasi laba qolob waxa weye wuu taageeraa, laba waxa weeyaan ashyaana wuu ku taageeraa. Labada qolo waxa weeyaan qolo waxa weeyaan hadda xildhibaanku uu ka mid yahay in aanu hadlayno, oo qolada waxa weeye golaha wakiilada waxa weeyaan shacabka ee xildhibaanada ah, iyaga wuxuu ugu heeliyaa xasaanad bay leeyihiin oo lama taaban karo. Qolada kale waxa weeyaan hadba cidda xukuumadda joogta, iyaga wuxuu ugu xiiliyaa in siyaasi waxa weeyaan ay xidhaan, oo xeerarka qaabta guud ba waxa weeyaan isagu waa qodob ka mida weeyaan in xadhigga siyaasi waxa weeyaan isagu uu banaynayo, xukuumaddan waxa weeyaan hadba siyaasiga ay doonaysa ay u adeegsato. Laakiin waxa ka sii daran waxa weeyaan qodobada kale ee ku jira ee muwaadiniinta kale waxa weeyaan ay ku dhiban yihiin. Haddaba golaheena waxa weeyaan wakiilada, su'aashu waxa weeye, golaheena wakiilada ee waxa weeyaan matalaadda shacabka leh, iyagu ma kuwo waxa weeyaan marka iyagu ay dan leeyihiin ama waxa weeyaan ay arrin ku timaado un dadku ay u hadlaanba, maxay muwaadiniinta kale ee ku dhiban waxa weeyaan ama maxkamadaha ha ahaadaan ama saldhigyada ha ahaadaan, ileen intaasoo dhab intaasoo saray joogana kuwa imika dhashay maahee, inay xeerkan iyo kuwa lamidka aba ay ka hor tagaan oy mas'uuliyaddoodii si dhaba ay u qaataan, soo iyagu may ahayn? Su'aasha waxa weyn aan weydiinaya ummadda reer Somaliland inay ka jawaabaan waa taa weeye. Marka taa waxaan aan u soo qaatay wax kale maaha, dee inaynu focuska saarno un siyaasi maaha iyo waxa weyn xildhibaane, dee focuska dadkeena in aynu saarno oo waxa weeyaan iyaga waxa weeyaan wixii iyaga dantooda ku jirto ee sharciyadda ee toosee la isticmaalayo ha ahaato mida waxa weeyaan indha muwaadin aynu ku eegayno la jecel oo aan ka ahaynuun hadba wixii inaga waxa weeyaan doodeena inoo wanaajinaya ama inoo xoojinaya inaynu focuska saarno. Marka intaasaan kaga baxay, aad baa umahadsantay ilaa waqtigaas saaday.
Ha mee muslim adeer, waad mahadsantay, meel wanaagsan baad dhigtay. Kolleyba muhiimaddu waxaynu u baahannahay dood runna ku salaysan, isyeelyeella ka fog, la doodayo, wax laysu sheegayo, la isqancinayo. Ujeeddaduna waxa weeyaan dee haddaynu doonayno dee wixii inaynu hagaajino, ila dooda laftarkeeda ayaa wax badan hagaajinaysa oo nuxur badan lagala dhex baxaya oo talooyin badan ka dhex imaanaya, iyadoo fikrada kala duwanna way wanaagsan yihiin. Marka carrada Ilaahay waa nabad wey. Muslim oo soo dhowow. Bal Cabdiraxmaan oo nala joogay intaanan Sayid Cabdirashiid arrintan isagana aanan haddii Alla ka dhigayo wax ka siinin. Cabdiraxmaanow, waad dhegaysanaysay haddii Alla ka dhigayo doodii aniga iyo Muslim dhex martay iyo arrintii iyo guud ahaanba dee arrintan haddii Alla ka dhigo wixii kale aad ku darsanayso, bal soo qabsa adiguna.
Iyo Suldaanow, waan ku saaminaa ereyin niyoyin. Anigu waxaan odhan lahaa horta
Ama aniga mise waa adiga?
Hadda arrimahan
Ha, Cabdiraxmaan baa hadlaye.
Waryaa Cabdi.
Hoos u deg inaad haddaad maqlaya, Cabdiraxmaan.
Yara sugula, Cabdiraxmaan Xuseen. Suldaana weyn, horta arrinta horta inaynu sugno arrin meesha ku jirto weeye, bal waxa soo baxa ee si official dowladda uga soo baxa. Anigana aragtidaydu haba hordhacba ha ahaato, maadaamayna xog haynin, laba midun bay laakiin noqonaysaa. Kow, in ina Abiib lagu hayo dembi uu faraha kula jiro. Haddaan si wacan u xasuusto, xildhibaanka waa la xidhi karaa hadduu dembi faraha kula jiro, inkastoon u malaynay sharcigu inuu dhigayo inay ahayd ina golaha lala hadlayaa oo waa loo sheegayaa, laakiin dembi qofku faraha markuu kula jiro waa la xidhayaa. Taas waa mid. Inay xukuumaddu arrintaa la timaado oo ninkaas ay saa ku xidheen, ama in la afduubtay oo macnaha afduub dhacay. Labadaasunba aniga aragtideeda ku waajahan in arrintan ay tahay. Waynuna sugay wixii yimaadaa, war jiraaba cakaaro imane. Arrinta kale muslimna aan ku oran lahaa waxay idin Somaliland hal cid unbaa u xidhi karta, hay'ado kala duwanoo u xidhi karaa ma jiraan, institutiono kala duwanoo u xidhi karaana ma jiraan. Somaliland waxa keliya oo leh awoodda fulinta xidhista xukuumadda jirta markaas, wasaaraddeeda arrimaha gudaha, booliska. Sharcigu waa saas. Waddanka gudihiisa wuxuunbaa xidhi karaa ule awood inay cid xidhaan muxuu ahaayey waaxdaas. Arrinta ah qofku ama siduu iminka Suldaan sheegayey, qof baa qof soo dacweyn karaa ama taa laga hadli maayo. Xeer ilaalintaa ku dacweyn karta, anaa ku dacweyn karaa, qof kalaa ku dacweyn karaa, madaxweynaha ku dacweyn karaa, ciddii doonta ha ku soo dacweyso, wixii la doonana ha lagugu soo eedeeyo. Laakiin inta lagu gurigaaga lagugu yimaado ama suuqa lagaa kaxeeyo oo lagu jeebeeyo ama aan lagu jeebayn, gaari lagugu rido, qol yar lagugu soo xidho, institution kaloo dowladda Somaliland oo samayn karaa ma jiro. Alla ile waxa soo raacan u malaynaya sirdoonka oo iyagu ka yara duwan booliska, laakiin si gooni iyaguna u shaqeeya, laakiin iyagana waxa weeyaan wuxun hoos tagaan muxuu ahaayey, waaxda fulintuun bay hoos tagaan. Marka cid kale oo kala duwan oo dadka xidhxidhi kartaa ma jirto. Baarlamaanku cid meel kuma xidhan karo, maxkamaduhu cid meel kuma xidhan karaan, militarigu dad meel kuma xidhan karaan. Waxaas waa afduub, sharci maaha, sharciga nidaamkii dowladnimadan ku shaqaynayna maaha. Ereyga u dambeeya odhan lahaana waxa weeyaan, anu ma fahmin arrinta baarlamaanka ama golaha wakiilada. Mar muslim inaad waxaad tiri golo siyaasadeed bay noqdeen. Baarlamaanku waa golo siyaasadeed caadiyan, shaqadoodaaba aba siyaasad, inay ka shaqeeyaan siyaasad iyo danta dalka iyo shuruucda iyo waxyaalaha
Anu wakiiladan sheegay. Baarlamaanku waa laba gole, Cabdiraxmaan, oo wakiiladan
Golaha mayna golaha wakiilada no, iyagaan kuu sheegaya, golaha wakiilada dadku doorteen.
Shaqadoodu maxay tahay?
Waxa weeyaan ubuucda Waxa weeyaan, anaa kuu sheegay inaad ila dhegeyso.
Shaqadoodu maxay tahay, Cabdiraxmaan?
Golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee nidaamka dimuqraadiga lagu doorto ee 82-ka xildhibaana ee to sideeda, iyadoo aynu kasoo koobiyeynay systemka presidential systemka Maraykanka oo kale leeyihiin, oo aynu weliba u qaybinay upper house, guriga hoose iyo kan dhexe, oo guurtidana aynu ka dhignay golaha senatka Maraykanka ee boqolkoo kale ah, kuwana ay yihiin representativeska kuwa la yidhaahdo ay wakiiladu inooga dhigan yihiin, waa dulucda ama obocda siyaasadda waddanka lagu karkariyo weeye. Anigu ma fahmo dadka reer Somaliland markay yidhaahdaan waa sharci dejin. Sharci dejinta la dejinaya maxay tahay? Sharci dejinta la dejinaya waa siyaasaddii, wax kaloo ma jiraan. Siyaasadda uunbaa markaa baarlamaanku ansixiyo, madaxweynuhu ansixiyo, sharci isu bedeshaa. Laakiin ubuucda waddanka siyaasaddiisu waxay dhex taallaa wakiiladeena, golaha wakiilada dhex taallaa. Shaqadoodu waxa weeyaan inay siyaasad ka shaqeeyaan. Shaqadoodu waxa weeyaan inay wax allaala waxay siyaasaday tahay ee ila ee to ay ka shaqeeyaan oo shuruucda ka dejiyaan oo ay dhameeyaan.
Midda kale, Cabdiraxmaanow, Midda kale, Cabdiraxmaanow, waxaan u malaynayaa Muslim wuxuu ula jeedaa waxay u xuubsiiteen dee niman had iyo jeer ala uun goolaaftankan siyaasadeeda arrimaha xusbiyada iyo dhinaca ku milmay, laakiin dhinaca siyaasadda marka laga soo fiirinayo
Ma ha dhamaysta.
Waxaaba jira ha.
May ha dhamaysta adeere, qodobada waxa weeyaan bal ay shaqadooda sii Cabdiraxmaan oo dhamayso.
Maya, waaba maya, anigu waaba koobaya Maya, anigu waaba maya, inaad waaba koobayaabe. Anigu dhibaatada aynaan iskula fahmaynin waxa weeyaan Somaliland ka jirta ama xataa dadka Soomaalida oo dhan ba eri ayaa qaba arrintaa dhibka. Waxa weeyaan macnaha siyaasad waxa laga wadaa baynaan isku siba u fahamsanayn. Dadka totally Soomaalidu say u fahamsan yihiin siyaasaddaa khaldan.
Oo siyaasadda waxay u yaqaanaan inuu nin meel ka qayliyo, microphone haysta, gaari ku dhex jira oo dad caayo, mid kale mid kale meel uga hanjabo. Waxaas ayaa siyaasadda loo yaqaanaa Geeska Africa. Laakiin siyaasaddu waxa weeyaan shaqada la qabanayo ee waddanka lagu maamulayo ee ummadda lagu jahaynayo ayaa markay vision tahay iyo marka la fulinayo iyo marka sharci laga dhigaba, intaasunbaa siyaasad laysku idhaa. Marka golahan wakiilada ee Somaliland shaqadoodu horeyse iyo dambayso, horeyse iyo dambayso, mandate-ka 5ta sane ee la siiyey ku fadhiyaan hadda waa inay kaga shaqeeyaan siyaasadda, oo macnaheedu yahay danta dalka iyo dadka. Waan ka baxay. Intaa wixii ka baxsan waxay noqonaysaa erey bixin kale inaynu isla raadsano oo markaa isla fahanno waxa siyaasad laga wadayo waxyaalaha.
Waaya, ribana waan siinayaa Muslin, laakiin Sir Maxamuud baan, Sir Cabdirashiid baan kaa yar horreysiinaya. Muslin, adigana waa fursad waan kuu siinayaa doodaadii hore ku difaacad. Ku soco, Sir Cabdirashiid, soo dhoweynaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya Suldaan, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waa salaamaya Cabdiraxmaan iyo Doctor Muslim iyo loo diray iyo ragga dhammaantiin khiyaarta kasoo qayb gashay barnaamijkan. Ciwaankan ku soconaya, Suldaan. Marka hore barnaamijka waan bogaadinaya, waayo waa xaalad taagan bulshada iyo dadka dee adduunkuna mar walba waxay ka hadlaan wixii dalkooda ka taagan ee waqtigaa cusub. Intaa markaan ka gudbo, barnaamijkan afar qodob baan anigu ka odhanayaa. Qodobkaa iminka Cabdiraxmaan ka hadlayey ee baarlamaanka iyo inay yihiin gole siyaasiya, waxaan filayaa dastuurkeenaba waa ku qoran yihiin marka la define garaynayo golaha baarlamaanku muxuu yahay. Waa gole siyaasiya, waa si wacan buu sharaxay, waa sax weeyaan. Dooda Musline iyaduna odhanaysa dee siyaasaddii waa inay ka shaqeeyaan oo dadka noloshoodii, xeerarkii tilmaamayey ee nolosha, ee ganacsatada xakameynayey, ee deegaanka ilaalinayey, waa inay halkaa ku mashquulaan oo dee shuruuc sideedaba siyaasad lama fulin karo unless aan sharci xambaarin. Imanka xisbiyada oo dhami, xisbi waliba wuxuu leeyahay barnaamij siyaasadeed. Markuu talada qabto, barnaamijkaa waa inuu shuruuc u bedelo. Sharcigaasaa lagu fuliyaa siyaasad. Siyaasaddu keligeed ma fushaba. Marka golaha baarlamaanku waa golihii frame garaynayey sidii siyaasadda qaranku ay u fuli lahayd iyo shuruucdii xambaari lahayd ee dee lagu fulin lahaa. Marka labada doodood waa sax weeyaan, labadooduba dhinacay ka eegayaan nin waliba waa oreyn, laakiin golahu waa gole siyaasiya, waa shaqadooda weeyaan. Taa markaan ka gudbo, Maxamed Abiib, xildhibaan Maxamed Abiib markaynu u nimaadno, waxaynu ognay si guud doodda kole waxaan soo gaaray Doctor Muslim. Waxaynu garan karnaa dalkeennu fawdo maaha, dowlad baynu leenahay. Dowladda aynu leenahay ayaa horta ka mas-uulo qarankan wax kasta oo dhacdo ah, hadday si wanaagsan u dhacdo iyo hadday si xun u dhacdo, intaba dowladdeenaa ka mas-uula. Dee dowlad hay kala baynu leenahay, sharcigu waa sidaa weeyaan. Haddii kale dalkeenu fawduu noqonaya. Marka markay timaado su-aasha Maxamed Abiib yaa xidhay, su-aashaa markaynu doonayno inaynu reer Somaliland inagoo mucaarad iyo muxaafidba ka hadalno, waxaa inoo soo baxaysaa xukuumadda ayaa xidhay, because dalkeennu fawdo maaha. Haddii dalkeennu fawdo yahay oo howlo kale jiraan, dooddu nooc kale noqonaysaa. Laakiin markaynu ku qanacsan nahay inaynu reer Somaliland nahay, dowlad leenahay, shuruuc leenahay, structure iyo kala dambayn leenahay, cashuurta ku bixinno, waxay jawaabtaasi noqonaysaa waxaa xidhay xukuumadda. Madaxweynuhu ma og yahay mise ma oga? Madaxweynuhu waa head of state, dalka isagaa ugu sarreeya. Waa ogtihiinoo dee maalin walba departmentska dowladda ee kala duwan report bay siiyaan. Any activity ay qaadayaan report baa la siiyaa, hadday sirdoon tahay, hadday wasaaradda tahay, hadday mashaariic kaloo projectiya tahay. Madaxweynuhu mar walba CC buu helaa, ama waxa weeyaan waa dee loo report garaya daily, weekly, saacad walba. Arrimaha uu isagu gaar u doonayana dee instruction buu bixiyaa, wuxuu idhahdaa within 24 hours, within an hour, within intaa waa in war layga keena arrinta noocaas. Marka waa head of statekii, wax waliba isagay ku ururaan. Marka waxaynu odhanaynaa tallaabo kastoo xukuumaddeennu ay qaaddo waxay ku qaaddaa with the consent of the president, inuu madaxweyne og yahay, raalli ka yahay, ogol yahay baynu odhanaa. Haddii police tahay, haddii markaynu dee systemka caadiga u hadlayno, dooddu waa taa weyn. Qodobka halkaasaan ku dhaafaya. Qodobka labaad, arrinta ah mucaaradku arrintan miyay way ka faa'iidaysanayaanoo Wadanahoodii bay ka dhex arkayaan, sida suldaanku uu sheegay. Arrintaasina waa legal, waa sharciba, waa shaqadoodiiba, waa waxay u samaysan yihinba. Dastuurkaaba qorayo, waaba shaqadoodiiba. 24-ka saac mucaaradku wuxuu ka shaqeeyaa waxa weeyaan inuu goldaloolooyinka xukuumadda iyo siday bulshada ula dhaqmayso iyo wixii sharci darro ah ay ku dhaqaaqdo inay tilmaamaan. Waa waxay u abuuran yihiinba. Marka iyaguna waa shaqadoodiiyo, mushkilad ma leh. Laakiin waa inay ku daraan unay tilmaamaan un constructively in xukuumaddu tallaabadaasi mar hadday wax khaldan tahay bulshada iyo qaranka iyo dalka iyo shuruucda dalka ku khaldan oo ay tilmaameen, waxaa laga rabaa un xukuumaddu inay dhegaysato oo ay tallaabadii ka noqoto ama apology ka bixiso ama something. Taasaynu odhanaynaa markaa waa mucaaradnimo constructive ah. Mucaaradnimo constructive maxaa looga jeedaa? Waa in xukuumaddii la gaadhigareeyo. Mucaaradkuna waxa weeyaan waa shaqadoodii. Qodobkana halkaasaan ku dhaafaya. Qodobka su-aasha labaad ee markaynu reer Somaliland nahay ina hor imanaysa ee arrinkan ku saabsan waxa weeyaan Maxamed Abiib, okay, in la xidhay garanay, xukuumaddu inay xidhay garanay, xadhiggaa madaxweynuhu inuu og yahay garanay, mucaaradkii garanay inay ka hadleen oo arrintaa qalad u tilmaameen. Maxaa lagu xidhay? Waxaa lagu xidhay muxuu yahay? Okay, dariiqii loo baahnaa ee sharcigu qoray ee muwaadiniinta qaranka ee lagu xidhayey ma loo maray? Is another question. Ma loo maray? Sharciga laftiisu, sharcigu muxuu ka qabaa xadhigga laftiisa la xidhay? Okay, waaba la xidhay baa laga yaabaa, dariiqii baa loo maray baa laga yaabaa, laakiin xadhigga laftiisa sharcigu muxuu ka qabaa? Waa su'aalo isbarkan oo markaynu arrimahan oo kale ka doodayno aynu doonayno si frankly ah oo qaramaysan oo cilmiyeysan inaynu uga jawaabno, inagoo refer garaynayna waaqaca dhabtaa iyo runta iyo waxa jiray waxa inoo muuqda. Taasina waa su'aal. Haddii afduub jiro oo halkaa markaa afduub ka soo baxo oo la yidhaahdo waa la afduubay, dee qaranka o dhan baaba khatar ku jira, marka khatar bay noqonaysaa. Marka markaynu su-aashaa ka jawaabayno, inagu ma hayno oo weli dowladdii kamay hadal maxaa lagu xidhay, dariiqii ma loo maray, xukuumaddeenni weli kamay hadal. Laakiin marka arrimahan oo kale sida aynu ay cusub yihiin aynu u daraasaynayno, aynu u doodayno, waxaynu qaadanaynaa assumptions. Assumptionskaasi waxa weeyaan ninkan iyo xukuumadda maxaa ka dhexeeyey, backgroundkii baynu eegaynaa.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane.
Ninkani hadalladiisii xukuumadda say mucaaridku u ahaayeen tii hore baarlamaanka. Marka halkaa waxaynu kala soo bixi karaynaa waxa lagu xidhay, jawaab bayna siinaysaa haddaynu storiga ama sheekada backgroundkeedii dib ugu noqonno. Marka qof waliba maskaxdiisa markuu la kaashado, cilmiga ha lagu dhige, caqliga kaasha baa la yidhi. Caqligaynu kaashanaynaa, waxa inoo soo baxaysa Maxamed Abiib wax dembiya oo uu galay inaanay jirin. Waa intaynu inagu ognay backgroundka historyga ama sheekada ka dhexaysay iyo doodihiisii markuu Imaaraadka joogay. Annagu SNM dee ma nihin, SNM deena lagu khasbi maayo, qaranka in la wada yeeshaanu doonaynaa. Aragtidii SNM dee qaranka ka shaqayn mayso, kan annagaan dee SNM kamaanaan mid ahayn, dadkaygu waxaaba kan doodihiisii dee faraa badnaa. Safarkiisii Awdal wuxuu ka yidhi dalka hala wada lahaado, mucaaradnimadiisii. Ilaa hadda aniga storigaasi background ahaan markaan u check gareeyo, wax qarankan liddi ku ah oo dembiya oo ii muuqdaa aniga my own interpretation ma jiro. Markaa qof waliba meel buu laakiin ula kici karaa. Laakiin anigu waxaan ahay marka su-aashaan ka jawaabayo, maxaa lagu xidhay, dariiqii sharciga ahaa ma loo maray? War ma lay maqlayaa? Telefoon baa soo galay, iga raali hada. Si fiican ma lay maqlayaa?
Si fiican baa lagu maqal, si fiican, si fiican.
Maxaa loo xidhay? Dariiqii ma loo maray? Sharciyan xadhiggaa sharcigu muxuu ka qabaa? Anigu waxaan ku jawaabayaa shakhsiyan, waa xadhig siyaasadeed. Marka hore xadhigga la xidhay dariiqii saxda ahaa looma marin, waana sharci darro. Mowqifkaa mucaaradku ka taagan yihin baa ka taagan. Waa dumin, waa kicin dadweyne, waa kala qaybin, waa ummaddii oo lakala irdhaynayo, Waa sharci darro, waa ku xadgudub, waa xasaanadii iyo shuruucdeennii iyo qarankeennii dastuurku wuxuu qoray oo lagu xadgudbay. Intaasaan kaga jawaabaya. Waxay xukuumaddu inoo sheegi doonto waa waktigeeda iyo caddeymaheeda iyo hawsheeda, laakiin assumptionkayga aniga malahayga iyo fahamkaygu intaasuu siinaya su-aasha. Waxaa laga yaabaa nin kale inuu si kale kaga jawaabo, jawaabuhu isku mid ma noqon karaan. Halkaana intaasaan ku dhaafaya. Qodobka ugu dambeeya.
Ninka la yidhaahdo Cabdirashiidow, dad badan baa xadhiga, dad badan baa ka hadlay intii xadhigan uu dhacay oo warbaahinta iyo wax laga weydiiyey ama aragtiba ka dhiibtay Jaamac Shabeel oo arrintan wax
Xadhigani ama waaba sharci.
Layma maqla miya? May maqashaan, khiyaaray?
Haa, kuma
Haa, si fiican, si fiican, Sultan, waa lagu maqlaa.
Waa lagu maqlaya.
Ha, Cabdirashiid baan maqlayn baan u malaynaya. Cabdirashiidow, miyaad maqashaa? Cabdirashiidow, Cabdirashiid ma maqla, telefonkii baa u soo galay.
Cabdirashiid kuma maqlaan u malaynaya.
Ha, may waxaynu siinaynaa Muslim, miyaad ku noqonaysaa haddii Alla ka dhigay, mise labadaa nin baa siiyaa?
May, horta iyaga sii. Cabdirashiid su-aalna waa weydiin lahaa, kumarna waa ku darsan lahay.
Waaye, okay, waaye, ku soco Guutow. Cabdiraxmaan baa kugu xigay.
Waayo Suldaan, aad baan ku saaxiib ku salaamayaa dhammaan madasha, Cabdirashiid waxaa arkay iyo dhitoorka kulli, qof kasta mafsigiisa ku salaamayaa. Suldaanow, sida xu jiraan iyo san dee dhitoorka anugu hadalkiisa waan dhegeystay, laakiin anugu dee beentuna ma wanaagsan, muddo waaweyn aan nahay, laakiin anugu warkaan haya, xaqiiqada haya waxa weeyaan in xariga xalay laga shaqeeyey. Warkaas xogta aniga soo gaaraysa. Waliba xariga cidda codsatay waxaa la leeyahay waa wasiirka ganacsiga Saajin baa xarigiisa laygu yiri. Anigu warkaan hayo, aanu niman saraakiil oon la hadlay ma dhaweyd caawo cishaayiga kadib, waxay ii sheegeen oo ii xaqiijiyeen in Saajin xalay tolo shir baa ka dhacay madaxtooyga Boorama oo ku jiro Saajin, Cabdicasiis Samaale, madaxweynaha, taliyaha sirdoonka, gudoomiyaha gobolka oo reer Boorama.
Marka maxaa inaad ma inaadan arrinta warka maaragtay maadaama
Warkaan ku dhamaystiro marka xaqiiqada warka ayaa
horta u kaadi, horta u kaadi, horta u kaadi. Waxaanaan warka u qaadanaynin, Guutow, arrada Ilaahay nabad weeye. Horta anigu adiga ku garan maayo. Marka warkana dee waxaa laga qaataa haddii aan ka dhigayo nin odayoo dee aanu markaa isleenahay wuu idiin warrami karaa, laakiin wixii rayi waa meesheeda, wixii rayi waa meesheeda runtii anu
Suldaan.
Waxaan ku xaqiijinayaa xarigaa inay Saajin oo xarigaas amray, oo weliba waxaa la tusay doorashada, weliba sababta loo geeyey iminka saaka wax
Cabdirashiida, waa lagu maqli waayo, that's why baan hoos kugu dhigay si aad noo maqasho. Mee waa sax wey inaad maxaad kale rayiga ku daraysaa adiga si aad u aragtaa xadhiggan iyo
Cabdikariim, sababta saaka marka loo xidhay haddana Madheero loogu gudbiyey wax kale maaha, wax weeyaan waa arrimo siyaasadeed. Siyaasaddii baa gashay, waxaa la tusay inay maxaa cod badan Boorama ku heli karo. Marka weliba iminka Madheeray geeyeen, weliba rumaan baa loo jarayaa weliba waayo bil kadib kaamikaa bilaamaya. Markaa si loo mashquuliyo, weliba waxaan anu waxaa ku hayaa in intaa doorasho ka hadhay inuu soo baxayn. Marka warkaas anu hayaa, anu waa ka baxay.
Waa Suldaan oo halkeen marayay aan dhameeye male maqlayaa talow?
Maye, meel fiican baad gabagabadii weeyaan. Markaan hoos kuu dejiyey waan ku maqlay, hadalkaaga waa la maqlaya adiga, marka waxba inaad ku celiso uma baahnid. Laakiin su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaydu waxay tahay, dadkii ka hadlay xadhigga ninka la yidhaahdo waxaa ka mid a Jaamac Shabeel. Hadal badan buu iyo Jaamac Shabeel jeediyey, laakiin hadalkiisii hadal baa ku jiray aad iyo aad dadka reer Somaliland dhan ugu qawadeen. Siday kuula muuqataa haddii aan ka dhigayo hadallada noocaas oo kale ah in gudaha Somaliland dadka muwaadiniinta ama siyaasiyiinta iyo lidka?
Waa si wanaagsan. Afartaa qodob ee horaan ka hadlay, Suldaan, inaad si fiican u maqlaysay. Markaa xadhiggaasi sinaba sax maaha, waxa ka dhalan karaana waa dumin oo waktigeedii maaha. Qodobkaana intaasaan ku dhaafay. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, dad badan baa ka hadlay xadhigga Maxamed Abiib. Dad badan anigu la rayi baanahay dadkii ka hadlay, aad iyo aadna waan u bogaadinayaa. Qofka ugu horreeyaan bogaadinayaa waa guddoomiyaha ururka ka Maxamuud Xaashi Cabdi baan bogaadinaya. Twitterkaygana waa soo dhigay, pagekayga, sida uu ninkaasi hadal runa xaqiiqa ummadda reer Somaliland buu la wadaagay. Wuxuu la wadaagay qarankan iyo dalkan, xukuumaddan iyadoo dhagaha ka raran in loo dhiibay, inay hore u kala dhantaashay oo qeybi dalkii maqantay, maantana la doonayo xadhigga Maxamed Abiib in lagu kiciyo gobolka Awdal. Nimankaasi dalkii markay wadi kari waayeen, maamuli kari waayeen, qarankii inay ku celiyeen jabhadnimo, isa sudh, Maxaa la yidhahda, khayraadii iyo khaakh buuftii qaaxo. Ninkaasi si wanaagsan oo qurux badan ayuu qaranka ula hadlay. Waxaa kaloo la hadlay garsoorka Somaliland oo beryahanba ay fari ku godan tahay inay maanta inay sharciga qaranka u yaalla ee dadku ku heshiiyey dabakhaan oo ay arrintaa waxa weeyaan ninkaa xorriyaddiisu u soo celiyaan iyo inay madaxtooyada u shaqeeyaan. Si wacan buu u bahaliyey. Markaa ninkaa waa raggii ka hadlay buu ka mid ahaa. Kow, anigu la mowqif baanay. Laba, waxaa hadlay guddoomiyaha, maxaan u jeedaa, murashaxa xisbiga Waddani, Dr Maxamed, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isaguna halkaa mariyey. Shacabka reer Awdalna labadooduba waxay u soo jeediyeen inay isdejiyaan, in godkani yahay godkii u dambeeyey ee Muuse isku dayeye kooxdiisu inay galaan, ay doorashada ka galaan, laakiin malmal iyo diga adhi lagu shidayo oo iyagoo sirsirqaysan ay kasoo boodayaan. Marka inaan waxa weeyaan aan loo kicin arrintaana way tilmaameen, waan waafaqsanahay. Haddaan dad badan oo kale oo dee madaxa baa hadlay, anigu mowqifkaasaan qabaa. Arrinta Jaacashabeel waan qawadsanay aniguba dhinaca kicinta iyo looma baahna in la yidhahdo shacabka reer Awdalow kaca, idinkaanu idin eegaynaa. Shacabka reer Awdal qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay ka mid yihiin. Dhacdooyinkan dhacayaa gobol wal oo dalka ah way ka dhaceen, dadka reer Somaliland bay ula siman yihiin. Somalilandnimada iyo xasiloonida ayaa dhammaanteenina wada deeqda. Arrimaha yimaadana mar haddii xukuumaddeenni ay noqotay xukuumadda aan waxba reebahayn ee ummaddii iyo qarankii iyo dalkii hadba maalin meel kabriid la taagan, dee inaynu waxay doonayso u raacno oo nolosha iyo iskuullada iyo waxbarashada iyo ganacsiga inaynu khalkhalino looma baahna. Cidan cid Somaliland u turaysaana inay arrimaha ku dhaqaaqdo looma baahna. Fariinteennu waa inay noqoto waa godkii u dambeeyey, nin walowba digada kii kartoon keeni kara iyo kii keeni kara maxay haytay joonyad iyo kii masharafad soo dari karowba godka ku shub, kii kabriid sida iyo kii gaas sida iyo kii qaasaad kale sidowna ku shub. Aynu ka saarno godka xukuumadda Kulmiye ee doonaysa inay madaxa isu keen sudho ee maalinba gobol inay mushkilad ka abuurto doonaysa. Fariinta saxda ah waa taa taynu ugu baaqayno reer Awdal, waa taa weeyaan. Reer Awdal qarankii ka mid yihiin, waa bulshadii qarankan dhistay, sumcad bay ku leeyihiin, sharaf bay ku leeyihiin, dalku waa dalkoodii, cidina ma haysato, cidina ma gumaysato. Waxyaalahaasoo dhami waa iska riwaayad iyo nin hadal waayey. Dowladnimadii unbaa inaga xumaatay, hoggaankii unbaa inaga xumaaday. Waxaanay kala siman yihiin guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Meel walba way taallaa cabashadaasi, meel walba way taallaa mushkiladda iyo kala qaybintaasi, meel walba way taallaa. Xukuumaddana ku fashilantay, mas-uuliyaddana iyadaa leh. Marka intaasaan kusoo koobaya, Sultan. Su-aashaad weydiisana anigu maan u bogin aniguba hadalka waxa weeyaan siyaasigaa weyn meelo badan oo ku waafaqsanay way jiraan, laakiin hadalkaa ku saabsan arrimaha dee maan u bogin. Laakiin inuu mucaarid yahay, inuu xogogaal yahay, qaranka inuu danaynayo, dhaliilaha Kulmiye inuu halkan soo dhigo, fashilka iyo guuldarrada xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa inuu bannaanka keeno, bulshada inuu maalin walba u warramo, arrimaha waan kula socdaa. Ku socdo, Sultan.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sir Maxamuudow, Sir Cabdirashiidow. Sir Maxamuud Cumar Yare un baaban kugu yeerayaa ilaa maanta haddii Alla ka dhigayo. Xerada Ilaahay waa nabada, raalliga ahow. Odaygii daxdii baa kusoo baxaysa wuxuu haddii Alla ka dhigayo magaciisiyeeyaba. Si kastaba ha ahaatee, waxaynu siinaynaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Xuseen oo in badan sugayay. Cabdiraxmaan.
Assalaamu calaykum, waan idin salaamay marka hore, aad baad mahadsantihiin. Waniyahow, anuu su-aal baan doonaya inaan weydiiyo ninkaa Doctor Muslim ugu qorantay magaca fiican wata. Qarankii Somaliland ee uu xildhibaanka u ahaa ee xasaanadiisa uu sitay, maanta ma waxa la leeyahay airportkii Hargeysa hoostiisa ayuu gaari ka qaatay oo waa la afduubay xildhibaankii dhannaa, oo ilaa guddoomiyeyaashii wakiiladu ay saacado dhan raadinayeen inuun ogaan meeshii ay tageen iyo meel ku xidhan yahay ninkaas? Markaa imika ma afduub baa lagu xisaabinayaa ninkaas? Su-aashaa baan weydiinayaa le arrinka lama hubiyo ah. Waan ka baxay.
Keebaad weydiinaysaa?
Doctor Muslim.
Ha, Doctor Muslim, ha, doctor, soo qabso.
Way aad baa mahadsantahay, adeer. Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaanow. Su-aasha waxa weeyaan in la qafaashay. Iyo.